Asalaamu calaykum daawadayaal, waa salaamantiin kulligiinbo. Alxamdulilah, Ilaah horta wuxuu naga dhigay dad muslimiin ah. Cabsidana, gaar ahaan cabsida geeridana, waa shay biniaadanka yacni noloshiis ka mid oo dabiici iska ah waaye. Qofka inuu nolosha ka cabso waa shay iska caadi ah. Annaka muslimiin haddaan nahay, marba waa dhimanaynaa, geeridana waxna welwelinaya ma ahan. Sida laisku diyaarinaa le waaye shayga ugu muhiimsan. Warar waxaa jira soo baxayo oo dadka cudurkan ay qalad ka fahansan yihiin. Arrinkaasna waxaan jeclaan lahaa inaan iga saxo. Dadaa waxay aaminsan yihiin cudurkan inuu yahay cudur oo gaalada keli ku dhaco oo muslimiinta ku dhicin. Dadaa kasii daran oo aaminsan cudurkan inuu wax jira uusan ahayn oo meediida wax lagu buunbuuniyo uu yahay, uu sheeko iska bara leeyahay. Waxaan leenahay anakaa dhakhaatiirtiina ah, anakaa niga og oo maalin walba dadkan cudurkan qabaan aragno, muslim iyo gaalbo, wayna ku dhintaan. Marka dadka intaas horta rabi lahaa inaan u sheego. Midda kaleeto, waa muhiim qofka inuu mar walba la socdo wararka oo kasoo baxaya dadka caafimaadka shaqeeya, gaar ahaan hay-adda caafimaadka waddankan, Folkhälsomyndigheten, oo maalin walba waxay qabataa kulan ama pressträff iyo dadka ay ku wacyigeliso xaaladda markaas taagan. Hadda saa la socotiin, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan 50 qof ka badan meel ma iskula kulmi karaan, oo arrinkaas hadduu dhaco dadkaas waxay halis ugu jiraan in la ganaaxo ama xabsi xataa la dhigo, inay buriyeen ama ay ka hor imaan sharciga dowladda awgeed. Marka la socda wararka. Midda kaleeto, dad badan ah waxaa isaga qaldan diinta islaamka ay qalad ka fahmeen. Tusaale ahaan, dadaa waxay leeyihiin annaka muslimiin aan nahay, Ilaaha tala saaranay, wax kale ma qabanayno. Arrinkaas bataatanba waa qalad, islaamkana lid buu ku yahay. Nabigeena mar noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo dad saxaabada nabiga waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuulallah, hasheena maa xiranaa mase Ilaahay baa tala saaranaa?" Markaasuu wuxuu ku yiri: "Hashiinana xirta, kabacdina Ilaahay tala saarta." Macnaheedu waxa waaye, qofka bini'aadamka Ilaahay aqli siiyey, adi inta dadaalkaaga eh sameey oo farahaaga biyo iyo saabuun had iyo jeerba ku dhaq, dadka u jirso ilaa masaafo 2 mitir camal. Haddaa waxay isku aragta calaamadaha oo lasoo sheegay, gurigaaga joog oo dadka kale ha ku daaran cudurkan. Waxaa laga yaabaa cudurkan inuu si fudud kuu saameeyo, qof kaloo kaa liita caafimaad ahaan inaa u geysa aa qaadisaa laga yaabo, qofkaas hadhuu u geeriyoodo. Marka macnaheedu waxa waaye, adiga dadaalkaas oo dhan sameey, intaas markaa samaysa kabacdi rabbigaaga tala saaro, wax isdiidaya ma lahan. Fikirka saxda iyo islaamnimada runta waa taas. Midda kaleeto, Soomaalida waddankan information laan kuma yaro, mana ku yaro wacyigelin. Xoogaa waxaas leedahay cudurkan ay fududaysteen iyo waxaa waxba jiran ka dhigteen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, arrinkan si fiican uga baarandiga, is ilaaliya, dadkiinana ka warqaba, iscaawiya. Xataa dad badanoo guryaha ku xiran oo caawin u baahan. Marka intaasaan nigu khatimi lahay, walaalayaal, ducooyinkana hala badsado iyo adkaarta oo diinta ka sugnaaday. Marka wabillahi towfiiq.
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.